Shacabka gobolka Togdheer oo goob ku ah soo dhaweynaha wufuulaha kala duwan ee maanta waxay soo dhoweeyeen Mujaahid Cabdilaahi Xasan Maxamuud Dhagaweyne iyo Mujaahid Axmed Xasan Haaruun oo ka yimid dalka Ingiriiska, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana laga hortagay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey labada mujaahid oo ka horarlay xarunta ololaha gobolada bari ee xisbiga mucaaradka Waddani ee magaalada Burco ayaa si qalbi furan u soo dhoweeyey labada mujaahid, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa laba mujaahid oo ka mid ah xisbiga Waddani oo ka soo kicitimay xarunta waddanka Ingiriiska ee London, una yimi inay ka qayb qaataan foodka ama doorashada dhici doonta bisha aynugu soo socota horraanteeda. Run ahaantii waxaan idin leedahay Cabdilaahi iyo Axmedow, ku soo dhowaada waddankiinnii hooyo, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada Burco, ku soo dhowaada foodkii xaqa ahaa oo dhici doona ayaamaha inagu soo dhow.
Layskama jeegta mujaahidnimo ee mujaahidiintii xaqa ahayd ee mustaxaq ahayd ee 27 May ku dhaawacantay ee ku laangadhowday waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Si sharaf loo qiimo badan baa isaga iyo waftida uu hogaaminaya baanu u soo dhawaynaynaa. Ololaha iyo kaambeeyada ay ka soo qayb galeenna waanu ku soo dhawaynaynaa. Xusbiga Waddani dal iyo debed wixii u maqan waxaanu leenahay dhowr iyo labaatankaa cashe ee inoo hadhay waa inaad gurmad deg dega soo dirtaan.
Soo dhowaada, foodkii ku soo dhowaada, filmaan kalena ku soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Mujaahid Axmed Dhegaweyne iyo waftigu hogaaminayo oo raggii qurba joogga ahaa ee noo maqnaa, xaggaana ragga arrimada ka howlgalka iyo halganka ka jiray ahaa.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay horaantii qurbajooga xisbiga Wadani. Waxaan odhan karaa xisbiga Wadani waa xisbi 85% ka dhisan qurbajoogta. Waa xisbi ka qurbaha jooga iyo ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga saddexduba ay isku xidhan yihiin.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahidiinta waaweyn. Waxaan oo lenay rugcadaagii soo rogaal celi. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa haddaan dhalinyarada gobolka Togdheernay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey sidii loo soo dhoweeyey Mujaahid Cabdilaahi Xasan Maxamuud Dhagaweyne iyo Mujaahid Axmed Xasan Haaruun.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen magaaladii Burco oo aan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay dhismaheeda, nabadgelyadeeda, taagiddeeda iyo maxaan ku dhahdaayey dhidibow taagiddeeda. Maantana laygu soo dhoweynayo iyadii oo camiran oo sharaf leh. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in maanta laygu soo dhoweeyo anigoo ka mida xusbiga Waddani.
Waxaa ii tahay aniga laba farxadood, anigoo imi gobolkaygii aan u dhashay oo aan ka maqnaa dhowr iyo toban sannadood, maanta laygu soo dhoweeyey. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadna anigoo xusbiga Waddaniya oo xaruntii ololaha hortaagan, iyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa halkan aan ugu soo dhoweyseen. Fadhigana waynu isku waraysanaynaa. Kulmiya wuxuu noqday aafo, aafadaana waynu ka qaadaynaa waddanka.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.